Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 23-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowladda dalka Turkiga oo war cusub la yimi. Runtii waxay sheegeen inay hayaan xog hoose oo qarsoon, taas oo ay hadeerto bannaanka keeneen, iyadoo weliba ay ku saabsan tahay diyaaradihii dowladda dalka Turkiga ee aaday dhankaas iyo Soomaaliya inay hub u daadiyeen ururka argixisada Al-Shabaab. Bal xogtooda oo muhiim ah ayaan idiin wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda aqoonsiga kaadharka, in ay deegaano ka tirsan dowladda Puntland ay ku dareen liiska maamulka Galmudug. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, iyo weliba hay-adda NIRA oo isla markiiba iyaduna eedeyntaas culus kasoo jawaabtay. Bal intaynaan u gudagelin, sida cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo, bal haynoo dambeeyaan xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkiga. Aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn eedeyn culus ayay Puntland usoo jeedisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo weliba sheegtay inay doonayso dowladda federaalku inay kala qaybiso dowladda Puntland, welibana magaalooyin ka tirsan ay raacisay liiska maamulka Galmudug. Bal waa kan marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu ka maqnaa waa ka nasanay dagaallo. Intii uu kursiga ka maqnaa waa ka nasanay. Hadda waxaad moodaa wixii in la soo celinayo, waxaana sababaysa in la soo celiyo inuu isku dhufto, inuu maamul dhul uusan lahayn uu yidhaahdo ma lahan, maamul kalena uu u aqoonsado inuusan lahayn kii lahaa. Waa wax aada u foolxun in Jariiban iyo Goldogob ay ka mid yihiin maamulka Galmudug. Dowladda federaalku waxay wadaa in ay isku dhufato dadka gobolka Mudug degan, waxayna doonaysaa inay isku dhacaan oo diriraan. Waxay ku talagashay inay dab ku sii shido oo baasiin ku sii shido.
Runtii wuxuu yidhi intii Xasan uu ka maqnaa dalka ama madaxtinimada waanu ka reesanay. Runtii waa hadal weyn oo weliba meel fog taabanaya. Macnaha wax isdilaya, wax ishaysta, qababac qabiilo islaynaya, wadan burbursan, ciidamo kala tafaraaruqsan, inkaar maalin kasta taagan, waxaas oo dhan waa laga reestay. Ogsoonow, Puntland keliya kama aysan reesane, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee kale iyo maamul goboleedada kale oo dhan ayaa ka wada reestay. Haddaba xogteenna aynu u gudagalno. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay Goldogob iyo Jariban in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay raaciyeen maamulka Galmudug, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan Puntland ka tirsaneen oo ay ka tirsan yihiin Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladda Puntland inay xafiis ay ka furatay dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug. Waa xafiiska NIRA, waana xafiiska aqoonsiyada kaadharka bixinaya oo maalmahan la sheegayay. Isku soo wada duuduub, eedeen culus ayaa loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo la sheegay in madaxdeedu ay ka abuurayaan magaalada Gaalkacyo inay doonayaan in laysku dhufto labada shacab, waa Puntland iyo Galmuduge, si halkaasi ay fidno uga dhalato. Macnaha haddii aan kuu jilciyo, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ma doonayso shacab nabada iyo maamul goboleed nabad ku nool. Waa in fawdo, isqabsi, iska horimaad waa inay dhacdo. Waxay ka shaqaynayaan si labada shacab, waa Galmudug iyo Puntland, madaxa laysu gelin lahaa, kuwana magaalo inta laga qaado, tanna aysan lahayn inta la siiyo, si halkaas hadhowto ay fidno uga dhex abuuranto. Runtii waa arrin aad iyo aad u xun, welibana looga damqado in maanta 2025-ka markii si kasta la juqajuqaya Puntland oo waxba laga qaadi waayey, in haddana foosto cusub lasoo riixo, taas oo la doonayo in hal mar keliya laga xanaajiyo si tallaabo khaldan ay dowladda Puntland u qaada. Ay macnaha meel kasta ayaa laga soo maray, cunaqabateen ayaa meel kasta laga saaray, sida ay tahayna afkeeda laba liiro ayay saaratay, wax tallaabana ma aysan qaadin. Hadda waxaa la juqajuqaynayaa oo la eegayaa in laga xanaajiyo si ay markiiba tallaabo khaldan ay u qaadato. Laba magaalo oo dhan ayaa inta laga soo qaaday waxaa la raaciyey maamulka Galmudug. Haddaba dhinaca kalena isla NIRA ayaa laftigeedu iyaduna u adkaysan weyday oo weliba eedeynta culus ee loo soo jeediyey ka seexan kari weyday. Haddaba talow iyaduna maxay tiri? Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda lagu magacaabo NIRA waxay si cad u beeninaysaa eedeymaha la faafiyey ee la xiriira xarunta ay dhowaan ka furatay magaalada Gaalkacyo ee daanta Galmudug. NIRA waxay caddaynaysaa in foomka baraha bulshada lagu faafiyey uu yahay mid been abuura, foomka rasmiga ahna ee hay-adda waxaa laga heli karaa websaydyada iyo xarumaheeda kale. Runtii waa hay-adda NIRA oo iyaduna soo cabaad. Runtii waa hay-adda NIRA oo weliba ka jawaabtay eedeymihii loo jeediyey. Maab ayaa la soo dhigay baraha bulshada social mediaha, waana kala raaciyey Goldogob iyo Jariban dhinaca Galmudug. Waxaa kale oo ay beenisay inuusan jirin wax xafiisa oo ka furan daanta Gaalkacyo, welibana daanta Gaalkacyo, daanta Galmudug. Runtii dhammaantood way beenisay, laakiinse waxaa la xaqiijiyey, warbixintana aanu ku haynay maalmahanba, inay diiwaangelin ay ka socotay gudaha magaalada Gaalkacyo. Eedeynta ay Puntland soo jeedisay ma aha tii koowaad ee waa tii labaad, welibana kaba dambaysta ahayd. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Turkiga. Waa xog muhiima oo welibana cajiiba. Nimankii mucaaradka ahaa ee mucaaradka ku ahaa dowladda dalka Turkiga ayaa iyaguna waraaq soo saaray. Waraaqda halkan idinka muuqata waxay sheegeen oo ay eedeen iyo dhaleeceen u soo jeediyeen diyaaradihii maalinkii dhawatay soo gaadhay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo weliba ka qayb qaadanaya duqeymaha ururka argixisada Al-Shabaab. Waxay sheegeen in diyaaradahani iyaga laftigoodu ay hub u daadiyeen Al-Shabaab. Macnaha diyaaradahan la leeyahay way duqaynayaan ayaa hub intay qaadeen ayay u daadiyeen, waa sidii hadalka ay u dhigeen. Welibana waxay ku eedeeyeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowladda dalka Turkiga iyo weliba madaxdoodaba. Waxaa kale oo ay weliba ay sii raaciyeen inay soo bandhigi doonaan caddaymaha. Warbal caddaymaha la soo dheereeya. Kolley waxaana way dhacdaaye, wax qariiba oo ku cusub Soomaali ma aha, way dhacdaa. Dhammaan diyaaradahan wax duqaynaya oo dhan waxbay hoosta ka siinayaan. Waxaa la doonayaa waa si mashruuca iyo filinkaasi uusan u dhammaan, waa si aan wax walba uu u soo afjarmin. Dhaqaalo balaayiina ayaa lagu cunayaa mar walba. Maxaad u malaynaysaa diyaarad qiimaheedu intaa uu joogo, halka madfac ama gantaal ay tuuraso ayaa dhowr milyana? Maxaad u malaynaysaa marka intaas oo saacadood haddii ay shaqaynayso, ay gantaal la tuuraso, intee malaayiin oo dollar ayaa ku baxasa ayay kula tahay adiga? Meesha ogow mashruuc ayaa ku jira. Lama rabo in 3 casho intay weerar qaado gebigoodaba lasoo afjaro. Dee berri maxaa intee wax laga cunayaa? Berrito xaggee berrito loo suuq tegayaa? Dhacdhac xaggee laga helayaa? Marka si filinkani uusan u dhammaan waa inaad hoosta aad ka siisaa. Haddaba kolley waxaanu suganaa caddaymaha ay soo bandhigi doonaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tartiib ka kulmi doono. Fi amaanillah.